Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo waraysi aan la yeelanayno Cabdirashiid Cabdul Jaamac oo ah siyaasi iyo khabiir kasoo jeeda dowladdeegaanka Soomaalida. Waraysi hore ayaan ka qaadnay oo aan ku eegnay halgamadii kala duwanaa ee deegaanka soo maray iyo waxyaabihii laga dhaxlay. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa, hadduu Eebaha wadalo ogolaado, nidaamka cadaaladeed ee deegaanka ka jira. Waxaa Cabdirashiid oo arrimahan in badan wax ka qoray uu nooga warrami doonaa bal habka cadaaladeed deegaanka Soomaalida ka jira, wixii horey loo soo maray iyo haddaba. Cabdirashiid, mar kale kusoo dhawow waraysiga.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Mudane Bareel Kacse, waa dhowahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waa tahay. Waraysiga qaybtii hore waxaan ku eegnay halgamadii deegaanka lasoo maray. Lama soo koobi karan dabcan, laakiin wixii Ilaahay uu kaa garansiiyey ayaad bulshada la wadaagtay. Qaybtan waxaan ku eegnay nidaamka cadaaladeed ee deegaanka horey iyo haddaba. Waana arrin aad in badan wax ka qorto oo aad qoraallo kala duwan ka samaysay, inta badanna aada xoogga saarto. Bal dadkana daawanaya ee dadka deegaanka iyo dadka Soomaaliyeed maxaad la wadaagi kartaa nidaamka cadaaladeed ee deegaanka Soomaalida?
Mar kale waa mahadsantahay Bareel Kacse. Horta aan ka iyo idaacaddiina SSTV ba iyo shaqaalaheeda iyo maamulkeedaba. Intaa kadib, horta waxaan jeclahay cadaaladda laftigeeda intaanan gudaha u gelin, cadaaladda deegaankeenna marxaladihii ay soo martay iyo muxuu ahaa saad sheegtay wax badan oo ka qoray iyo xog badan oo ka hayno intaynaan gudagelin iyo ra'yi iyo talooyin aan ka dhiiban doono. Intaan gudagelin, bal horta cadaaladda laftigeeda in yar aan qeexno oo ka hadalno.
Micnaheeda.
Macnaheeda iyo waxyaabihii waa maxay cadaalad iyo waxyaabihii ku soo arooray oo maaragtay diinteenu ay ka tiri ama dadka wax ka cadaaladda ka hadlaya wax ka qoray ay ka hadleen. Cadaaladda horta waxaa la dhahaa, waxaa weeye alcadaalatu acdaa'u kulli shayin maa yastaxiquhu, yacni shay kasta in la siiyo wuxuu mudan yahay ee xaq u leeyahay. Cadaaladdu horta guud ahaan qeexdeeda haddii lasoo koobo waa sidaas. Siyaabo kaloo badan waa lagu fasiri karaa, fasiraado badan bay leedahay, laakiin tan gaaban baan ka doortay. Taasi waa mid. Midda kale, Ilaahay qur-aankiisa wax badan buu cadaaladda kaga hadlay, aayado iyo axaadiis baa Ilaahay waa kaga hadlay. Qaala Allahu tacaala: in Allaha yaamurukum bilcadli walixsaan, waa aayad qur-aan ah. Waqaala Allahu tacaala: waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli, waa aayad kaloo qur-aan ah. Xadiidka nebigu waxaa weeye: in Allaha cadlun yuxibu alcadla, Ilaahay waa caadil, cadliguu jecel yahay. Sheekh wuxuu yidhi, imaam islaamka Ibnu Qayim, Ibnu Taymiya aan dhahay, wuxuu yidhi: in Allaha yuqiimu adawlatu, in Allaha yuqiimu adawlatu alcaadila wain kaana kaafira. Ilaahay wuu istaajiyaa oo wuu xoojiyaa oo wuu ayidaa oo wuu taageeraa dowlad caadil ah, gaalaba ha ahaato oo dowladdaas islaam bayan ahaanin. Walaa yuqiimu dowlatu dhaalima wain kaana muslima. Waddankaas iyo dalka iyo dowladdaasiba islaamba ha ahaadaane, Ilaahay ma joojiyo oo ma garab istaago dowlad islaamba ha ahaatee hadday dhaalimo tahay oona cadaalad ku dhisnayn. Waxaa kale cadliga mar laga hadlay oo culimmadu ay wax ka sheegeen, waxay sheegaan: lam yuhaajir annabiyu sala Allahu calayhi wasalam min Makata bisababi kufri ahliha. Nebi Maxamed sal alay wasalam uguma haajirin Maka ehelkeeda oo gaalo ahaa awgeed, laakiin wuxuu uga haajiray bisababi dulmihim, dulmi bay ku hayeen. Walam ya'mur asxaabahu bilhijrati ila alxabasha liimaani xaakimiha. Nebigu uma amrin saxaabadiisa inay u haajiraan arle Xabasha inay ninkii madaxweynaha u ahaa amba xukunka markaa joogay Najaashi inuu ahaa nin islaama, laakiin cadaaladiisii iyuu u amray. Marka waxaa ila alxabashati liimaani xaakimiha bal licadaalatihi, yani cadaaladiisa. Marka waxaa kale dad badan baa wax ka sheegay cadaaladda. Waxaa ka mid ah ilaa islaamka ka hor, Nebi Ciise ka hor calayhi salaatu wasalaam, Filosofadii Greega, Aristotle iyo Socrates midku ma garanaya iyo Plato, wuxuu yidhi ummadi hadday cadaalad weydo lagama fisho sifaalo wanaagsan. Marka cadaaladda wax aada u tiro badan baa ayaa laga qoray. Burburka, kala qaybsanaanta, kala qaybinta, kala qaybsanka, khilaafaadka, dagaalada, isnaca iyo dib u dhaca bulshooyinka waddamada ku dhaca, bulshooyinka iyo waddamada ku dhaca, waxaa saldhig u ah cadaalad darrada iyo dulmiga sida badan. Arrintaa waa la isla ogyahay. Marka bulsho burbur iyo dib u dhac iyo khilaaf iyo muxuu ahaaye kala qaybsan iyo isnac iyo dagaallo iyo khilaafaad bulsho hadday ku dhacdo, yani hadday bulsho waxyaabaha keena arrintaas sida badan sida la ogyahay waa waxyaabaha keena waa cadaalad darrada iyo dulmiga ka yimaada dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha, maamulka, adeega, horumarka, arrimaha bulshada, waxyaabahaas oo dhan. Bulshada haddii cadaalad darro ku dhacdo, wanaag haba ka filanin. Marka intaas haddaan ku dhaafo cadaalad darrade, yani qeexdeeda iyo waxyaabihii laga yidhi, qaybo yaroo ka mid ah waxaan halkan ku hayaa. Waxaan rabaa horta inaan anigu waxaan culayska saaraa, sida aduguba sheegtay, cadaalad darrada deegaankan ayaan wax ka qoraa. Waxaan culayska saaraa cadaalad darradu waxay ka jirtaa dhinaca dhaqaalaha, waxay ka jirtaa dhinaca maamulka, xagga xilalka, xagga horumarka, yani qaybo badan ayay cadaalad darradu ka jirtaa. Laakiin anigu culayska waxaan saaraa qayb ka mid ah cadaalad darrooyinkaas oo ah xagga gobollada iyo degmooyinka iyo kawnsalada, oon aaminsanahay cadaalad darradoodu iyo eexdoodu inay tahay mid joogto ah. Maxaa yeelay hadda qof haddii xil loo dhiibo amba shaqo la siiyo, kaba soo qaad madaxweynaha xitaa ha ahaado, muddo kooban buu joogayaa, wuu ka tegi. Laakiin waxyaabaha joogtada ah, si joogtada cadaalad darrada iyo dulmiga u socda, yaan anigu culayska saaraa. Oo taana cadaalad darradu dee ma dhihi karno xilli hebel bay bilaabatay. Nolosha bini aadamka intii la abuuray cadaalad darro iyo dulmi waa jiray, waana waxa inta badan adduunka dagaalada iyo khilaafka iyo deganaansho la'aanta iyo kala qaybsanka saan horeba u sheegay sababa weeye. Laakiin anigu hadda waxaan culayska saaraa, waxaan sidaan marar hore qoray ama dadka qaar ay og yihiinba, anigu maamulka waxaan laga soo bilaabo madaxweyne Khadar Macalin Cali oo xilka 2000 ka degay ama 2001 midkood, laga soo bilaabo ilaa Mustafa hadda jooga, Mustafa Maxamed Cumar, madaxweyneyaalkii ka shaqeeyey intaas waan la shaqeeyey. Qayb aan la dhamaystay iyo qayb aan in yar la shaqeeyeyba, waan intaa midba waxbaan la shaqeeyey. Intaa horta wixii dhacay waan garanayaa. Marka sababta aan u saaro culayska qaybta dambe, dadka qaar baa ka hadla cadaalad darrooyinkii qaab dhismeedka unit administrationka ka dhacay xilliga Xayle Salaase iyo xilligii Dhargigii iyo xilliyo hore horta ahayd waa bari jirtay. Laakiin anigu waxaan qabaa xilliyada xitaa cadaalad darrada jirtay mid iska kooban oo indhaha laga qabsan karo oo laga gudbi karo ayay ahayd. Madaxweynayaasha anigu aan la shaqeeyey iyo kuwii ka soo horreeyeyba, oo laga soo bilaabo Cabdulaahi Maxamed Sacdi laga soo bilaabo ilaa Mustafe Maxamed Cumar oo hadda xilka haya lagu keeno, waa 12 13 baan u malaynayaa. 13-ka madaxweyne, madaxweynaha keli ah ee 40 degmo in ka badan, 42 degmo, lix council, laba gobol sameeyey Cabdi Maxamed Cumar buu ahaa, Cabdi Iley. Marka anigu waxaan culayska saaray marka waxaa weeye degmooyinkaa uu sameeyey habay yaraatee wax criteria iyo wax shuruudaa iyo wax nadaama oo u raacay ma jiro. Degmooyinka iyo gobollada iyo counsiladana waxaa jirta shuruudo iyo criteria iyo standard iyo formulooyin iyo qaacidooyin la raaco oo ay sal u tahay shacbiga tiradiisa iyo dhulka weynankiisa iyo wax soo saarka degmadaasi leedahay iyo wixii la xidhiidha. Waxyaabo kalena waa lagu dari karaa. Cabdi Maxamed Cumar marka wuxuu sameeyey 42 degmo ayuu sameeyey iyo lix maamul magaalo Iyo laba gobol. Marka muusan raacin criteria, wax nidaam uu raacay ma jiro. Boqolkiiba waxaan dhihi karaa 65 in ka badan eex iyo heer jeclaysi ama nin jeclaysi ama meel goob jeclaysi yuu ku sameeyey. Criteria iyo shuruudihii la rabay midna ma raacin. Hadda waxaan hayaa dukumentiyo official oo xafiiska dowladda, xafiisyada dowladda ee ku shaqada leh, hadday budget tahay, hadday dakhli tahay, hadday tirakoob tahay, hadday baarlamaan tahay, waxyaabaha la midka ah, warqadaha official oo shaabadda xafiisyada dowladda leh yaan hayaa oo shaxda tilmaamaya degmo walba dhulkeeda, shacbigeeda, dakhligeeda iyo yacni meeshay ku taalay siday tahay oo dhan. Marka Cabdi Maxamed Cumar 12-ka, 13-ka madaxweyne asagoo midka ka ahaa kama wadanisanayn, kamana fiicnayn. Ee waxa weeye fursad buu helay, ciidamuu samaystay, EPRDF TPLF baa taageerayay. Fursaddii marka wuxuu ugu faa'iideystay oo uu ku sameeyey inuu degmooyin badan iyo gobollo badan inuu sameeyo. Haba sameeye kolley wanaag anigu ninkaa kuma aqoon, kumana sheego, oo mar walba anigu dhibaatadiisa waxaan qabaa 95% iyo in ka badan wixiisu shar iyo qallooc iyo leexsani iyo cadaalad darro iyo eex iyo cadaadis iyo wax uun mujtamaca burbur u ah inay ahayd. Haba ahaatee ee yacni tan gaarka ah, wixii kale ay dhibaatooyinkeedu sameeyey waa la isla ogaa, hadduu dil ahaa iyo hadduu qaxid ahaa iyo hadduu xabsi ahaa iyo hadduu akhlaaq xumo ahaa, waxa waa la ogyahay, bugaag baa laga qoray. Arrinta marka indhaha laga leexiyo oo dad badan oo ama taageerayaashiisa ah amba aan u malaynaya dadku u eexday ay u badan yihiin ay ka leexdaan, waxaa weeye una baahan in wax laga qabto, wax laga gaadho. Degmooyinkii uu sameeyey eex buu ku sameeyey, foor bala ma raacin.
Waata laba jeer baa jirtay oo degmooyin la sameeyey.
Laba jeer buu sameeyey, waa isku daray, waa runtaa. Mar 15 buu sameeyey. Marka waxaan dhihi karaa inta badan loojikaday ku dhawaayeen 15-ka ah, laakiin 15-kii uu sameeyey meeluu ka sameeyey buu haddana 25-kii dambe mise 26-kii dambe
Weliba saddex jeer aan dhahna markuu tegayeyna iyadana waxaa weeye ilaa 90 kuwii laablakaca lagu sheegay.
may kuwa iyadu wax soo qaad ma lahayn, kuwaas waxbuu iska qorqoray. Haa, kuwa kale xitaa lablakac ahaa iyo idanaysi ahaa.
Marka intii hirgeshaad ka hadlaysaa.
Inta hirgishaan ka hadlayo 42 degmaa, kuwa la iskaba dhaafay anu hadda kama hadlayo oo uu tuulo tuulo walba wax ku qorqoray. Taas iyadu waxaan u malaynayaa kuwa hore ugu qiil bixinayay. Marka degmooyinka marka uu sameeyey 15-kaa hore macquul bay ahaan lahayd sidii hadduu ku dhaafi lahaa 25 degmo, 25 dambe amba 26 dambe iyo kowsalo oo kuwii hore iyo kuwii dambeba la socday iyo laba gobol buu ku daray. Ha ku dare Muusa dhihin kuwii dambe meeshii lix afar, markii hore 15 buu sameeyey, 25-ka waa inaan meelihii kalena hore u siinin, degmooyinkii kale, gobolladii kalena hore u siinin, aan siinna ma dhihin, kuwii hore unbuu ka kor sameeyey. Marka waxaa timid overlap inuu degmo keligeed, tusaale ahaan uu shan degmo, hal degmo inuu shan degmo ka farcanto, tii la midka ahaydna ayna waxba ka farcamin, oo xagga dhulka iyo xagga deegaankaba ay xagga dhulka iyo xagga shacabka iyo waxyaabaha kaleba ay isku mid ahaayeen amba ay iskaga dhawaayeen. Halkan hadda waxaan ku hayaa degmooyinka tusaale ahaan ugu yaryar iyo degmooyinka ugu waaweyn iyo kuwa ugu dadka badan iyo kuwa ugu dadka yar yaan hayaa, kuwa ugu shacbiga badan, kuwa ugu shacbiga yar, kuwa ugu dhulka weyn, kuwa ugu dhulka yar.
Waat nala wadaag.
Marka waxaad arkaysaa magacyada waa iska sensitive, laakiin marar badan magacyada in la akhriyo waa loo baahan yahay. Laakiin waxaan rabaa inaan tiriyaba 10-ka degmo ee ugu dhulka weyn dhulkooda inaan tiriyo, magacooda waaban ka tegi, dib baaba laga sheegi.
Ee deegaanka.
Haa, degmada ugu horeysa waxay leedahay 12,130, 12,000 oo kilomitr square, waa dhulka waxaan ka hadlay oo kilomitr square.
Waat. Oo shacab oo
Degmada ku xigta waxay leedahay 11,666 kilomitr square. Degmada ku xigta waxay leedahay 11,384 kun oo kilomitr square. Ta ku xigta waxay leedahay 11,084. Ta ku xigta waxay leedahay 11,914. Ta ku xigta waxay leedahay 10,000 oo kilomitr square iyo 938. 10-ka ugu horreeyaan tirinayaa. Ta ku xigta waxay leedahay 10,000 iyo 15, 10,015 kilomitr square. Ta ku xigta waxay leedahay 8,975 kilomitr square. Ta ku xigta 8,400. Ta ku xigta ugu dambaysa 8,500. Marka 10-kaa degmo ta ugu hooseysa waxay leedahay 5,000, 8,500 oo kilomitr square bay leedahay ta ugu dhulka yar. Meesha 10-ka degmee kale, degmada ugu dhulka yar ay leedahay 500 oo kilometer square, waa 500. Marka 500 iyo waxaad isu eegtaa iyo 12,000, intee bay isdheer yihiin? Intay ku libjeereen 20 degmo oo degmadan 500 haysata oo kale ah, yaa haddii saa loo gogoyaa ka farcamaysa. Waxaa jira marka degmada ugu dhulka yar markay 500 tahay, 10-kan degmo 500 oo degmada ugu dhulka yar, inta kale waan ka boodi, degmada ugu dhulka yar waa 1700. Waa 10 degmo oo ta ugu dhulka weyn ay tahay 500 oo kilometer square, ta ugu dhulka weyn ay tahay 1745 kilometer square. Marka waxaa weheliya dhulku, waad aragtay dadka. Marka dhulka weynida macnaheedu maxay tahay? Dadka 500 oo kilometer degan adeega ay u baahan yihiin xagga biyaha iyo xagga caafimaadka iyo xagga waxbarashada iyo xagga wadada iyo veterinary-ga iyo xilliga abaaraha dhacaan biyo dhaamiska, 12,000 oo kilomitir mujtamaca ku nool adeegu u baahan yahay, dowladdu uga baahan yahay, iyo mujtamaca ku nool 500 oo kilometer square, tabaad garanaysaa. Taa waxaa weheliya marka cabirku kaa keliya maaha nidhi, waa shacabka. Shacbiga laftigiisu wax adeega la siinayo waa shacbi. Marka haddaad degmo ay ku nooshahay tusaale ahaan 30,000 oo shacbi ah, dhul ahaana yarba hadduu doono 2,000 ama 3,000 oo kilomitir ah, haddaad laba ama saddex degmo ka goysid ood ka farcamaan, ee tii 12-ka ahaydna laga yaabana shacbigoodu inuu 100,000 yahayna ayna waxba ka farcami waayaan. Marka waxaad arkaysaa cadaalad darradu heerka ay joogto, wada lahaanshihii iyo dadkii Soomaalida ahaa midnimadiisii iyo khayraadkii iyo xuquuqdii iyo taladii. Degmada marka la samaynayo xuquuq badan bay wadataa. Baarlamaan baa ka soo baxaya, shaqaale yeelanaysaa, budget bay yeelanaysaa, adeeg bulsho yeelanaysaa. Degmadii jirtay 100 sano ama 150 sano adeeggii helaysay waxay helaysay. Marka degmooyin yaan la samaynin ujeedadu ma aha. Degmooyin waa in la sameeyo oo meel kasta u baahan waa in degmo laga sameeyo. Taa hor dadku waa inay fahmaan, dadkuna ay adeeg helaan oo la gaarsiiya. Degmooyinka maxaa loo sameeyaa? Dadku inay adeega loo dhoweeyo oo dee tusaalahaan degmadan kuu sheegay meeshaan ku 12,000 oo kilometer square degmada leeg, amba 8,000 amba 9,000 amba 10,000, iyo adeegay u baahan yihiin degmada muxuu ahaa 500 leeg amba 1,000 amba 2,000, waad arkaysaa farqiga u dhexeeya adeegii waxay u baahan yihiin. Waxaa la mid ah shacabka 100,000 ah meeshuu degan yahay amba 200,000 ah, aan 200 dhahno, meeshuu degan, meeshay ku nooshahay, waxay u baahan yihiin inay matalaad baarlamaanka ka helaan. Waxay u baahan yihiin dadkaasi inay iskuula loo dhiso, caafimaad adeeg inay helaan dee, oo iskuuladii helaan oo caafimaadkii helaan oo biyihii helaan oo wixii oo dhan helaan yay u baahan yihiin. Meesha kuwa 30,000 ah ayaguna dee intooda xaqooda ay u baahan yihiin. Marka markaad isbarbar dhigtid oo labadaa degmo tii weynaydna adeegii iyo baarlamaankii iyo shaqadii iyo horumarkii iyo servicekii ay u baahnayd aada siinin, tii yaraydna aad siisood u badisid, cabirka dadku iyo cadaaladaadu see bay noqonaysaa?
Waa tahay.
Marka
Waa tahay. Waxaan rabnaa inaad noo tusaaleyso, tusaale ahaan inaad dadka si ay u fahmaan aad u sheegto laba degmo oo mid dadkeedu uu badan yahay oo laga yaaba inaysan degmooyin kale ka farcamin, iyo degmo kale oo yar sidaad sheegtay oo iyadana degmooyin kale ay ka farcameen, si dadku ay u fahmaan. Laba degmo oo tusaale aad uga dhigto dadka.
Dee horta aan tusaale uba soo qaadano Filtu. Degmada Filtu gobolka Liibaan bay iyo ka tirsan tahay. Dhulkeedu waa 11,914 square kilometer. Filtu waa gobolka Liibaan. Shacabkeedu waa 168,000. Wax degmo oo ka farcamay ma jiro. Bal tusaale ahaan aan usoo qaadanaba degmada, aan barbar dhigno degmada Yaxoob oo kale, Dhuxun bay ka farcantay. Yaxoob waa 500 oo kilometer square. Waxay ka farcantay, maya, Xamaray ka farcantay. Xamaray ka farcantay. Xamare dhulkeedu marka halkan uu ku yaalaya shacbigeeduba dhulkeedu horta waa Waa 2000. Xamare dhulkeedu waa 2000.
What?
Shacbigeeduna shacbiga Xamarana waxaa weeye 77,000. Marka shacbigii dhulkii 2000 ahaa, 77,000 ee shacbigiisu ahaa, Xamaro waxaa ka farcamay Waangaay iyo degmo kale, tii hadda kale ima hortaal. Marka Xamaro weliba degmooyinka waaweyn bay ku jirtaa. Xamaro oo hadda kuwa kasii yaryar oo badan tusaale loo soo qaadan karo waa jiraan, laakiin kuwa dhexaba ku daro. Marka Xamaro iyo degmada la dhaho Filtu, shacbiga iyo dhulkaba Filtu baa weyn kana shacbi badan. Marka sababta ay Filtu u farcami weyday, haddii dee shacbi iyo dhul la eegayo, Xamaran ay u farcantay, taasaa ayaa su-aal ah. Ta kalena waxaan usoo qaadan karnaa, tusaalaha labaadna waxaan usoo qaadan karnaa laba degmo isku gobol ku taala, kuwana isku gobol kuma yaalaan. Waxaan usoo qaadan karnaa Shilaabo iyo Qabridahar ayaan usoo qaadan karnaa. Waa laba degmo isku gobol, gobolka Qorraxay iyo ka tirsan yihiin. Marka Shilaabo waxba kuma darmanin, laba jeer buu sameeyey Cabdi Iley iyuu kordhiyey, saad markii horeba sheegtay degmooyinka. Markii hore wuxuu ku daray Xamaro, markii hore wuxuu ku daray Marsin iyo counsilka degmada Qabridahar buu ku daray. Markii dambena wuxuu ku daray Kudumbuur iyo Ceelogaadeen iyo Laasdharkaynle iyo Boodaley iyuu ku daray. Marka inteebuu ku daray halkaas? Laba hore iyo oo mid council tahay iyo degmo hore, afar degmo iyo council, shan buu ku daray, soo maaha? Marka markuu shan ku daray Shilaabo oo dhulkeedu degmooyinka ugu dhul waaweyn ay tahay, shacabkana haddaan kaba soo qaadnaba dhulka adigu barhkeed ah, Qabridahar dhulkeedu shacbigeedu uu barh la egyahay, waxba laguma darin. Inay ka badan tahay xitaa aan ka dhigno, waaba ka badan tahay sida la sheegay. Dadka qaar ku doodaan tirakoobka laftigiisa dhib baa ka jiray, laakiin waxa qoran baan rabnaa inaan raacno, inkastoo waxa qoran dood badani ka jirto oo iyadana mawduuc kale uu yahay oo ay ku doodaan dad badan, waana runtood. Aniguba waa joogay tirakoobyadu markay dhacayeen, dhulkan dadkan Ogaadeenka ay degan yihiin badankiisu ONLF iyo Al-Itixaad baa jiray, weliba ONLF baa jirtay, Itixaad mararka qaar inay joogeen ma hubo. Marka tirakoobka sidii la rabay ugama dhicin oo dhul nabada ma ahayn, deegaankuna waa ballaadhnaa, adeega iyo gaadiidka iyo isgaarsiintuna waa yarayd. Tirakoobyadaas dhib baa ka jiray, laakiin haba ka jiray wax hadda wax lagu qaybiyo oo kaasi in dib loo saxo u baahan yahay, innagu hadda ma sixi karno, xilligiisaa la rabaa in la saxo, la hagaajiyo. Laakiin waxa qoran ee diiwaan gashan ee dhul iyo shacbi ah yaa la rabaa in wax lagu saleeyo. Marka
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Sida sharciga deegaanka markii la fiiriyo, maxaa lagu qiimeeyaa oo goob degmo ay ku noqotaa?
Horta dastuurkeedu waa tilmaamayaa tilmaamku dastuurku, laakiin tira ma cayimo. Wuxuu sheegayaa in baarlamaanka deegaanku uu meelaha u qalma deegaamo cusub ka samayn karo, intaasuu dhahayaa. Bayaan waxaa jira lasoo saaray 2004 inay ahayd baan u malaynayaa, proclamation baarlamaanku ansixiyey oo sheegaya 100,000 degmadu waa inay ahaato Oo dad ah.
oo dad ah.
Waan arkay, waabana jira hadda, laakiin anigu dadka waafaqsan ma ihi, dadka diidan baan ahay oo le 100 inay qasab ma aha inay 100 noqoto, xitaa 30 ha noqotee. Proclamationka ama bayaankaana in dib loo hagaajiyo, dib loo soco wuu u baahan yahay, laakiin waa in formula la qaato. Nuxurka waxaan rabaa doodeeda in la fahmo. 100 ha laga dhigo, 50 ha laga dhigo, 30 ha laga dhigo, 20 ha laga dhigo, wixii rabo la rabo ha laga dhigo, laakiin waa inay noqoto formal, formulo iyo qaacido iyo criteria deegaanka Soomaalida, Dawanle iyo Afdam iyo Filtuga hadda aan ka warramaya, Booq iyo Feerfeer iyo Qabridahre iyo Godoy iyo Jigjiga, meelaha dadka badan Jigjiga ka mid ah, aad u shacbiga badan ayaa hayda degmooyin badan inay hesho oo shacbiga tirada inay ku hesho kumana helin. Waxaa la dhihi jiray Jigjiga weel shisho oo magaalada ku ooli jiray unbaa banaanka loo saaray, waxba wax loo badiyey ma jiro. Waxaa la badiyey maya degmada la yidhaahdo Tan muxuu ahaa Tuli Guuleed, intaa garanayo Tuli Guuleed waxaa lagu daray iyo Haruureys saan filaya labadaa degmo. Marka dee shacbi over million and half ku dhow yaa ku nool, inay say baarlamaan badan u hesho waxay ahayd degmooyin badan inay heshay ahayd dadka shacbiga marka la raacayo. Marka criteriyadu waa criteria standard mid ah oo dadka u waxay, maxaa yeele waxaa imaan laba shacbi, laba dad, laba tuulo, laba degmo oo isku mid ah inay dhaqaalihii iyo baarlamaankii iyo shaqadii iyo adeegii bulshada iyo taladii wadanka iyo wixii inay ku kala bataan dee si aan xaq ahayn. Taana waxaa keenay dee cadaalad darradii ninkan anugu hadda aan sheegayay ee weli taageerada badan leh, laakiin anugu aaminsanahay ninkaas in maaragtay dhibaatada waddanka ku sameeyey buugaag badan in laga qoro ay tahay in halbeeg dee maaragtay aniga maaragtay qabiil hebel aan ka badsano oo inoo degmo badan inoo sameeya si aan saa waxa u helo oo innagana qabiil hebel aan ka adkaano qurac iyo qansax iyo waxaas. Wax dowladnimo iyo xaq iyo deganaan iyo midnimo iyo amni iyo horumar lagu keeni karo ma aha. Colaad iyo xumaan baa imaan, madaxweynihii waa la bedeli, goortii la bedelaba qolada kalena awood bay isticmaali. Sideedabana ogow, kala qaybsankan dhibaatadu keenaya waxaa ka mid ah in qowmiyadaha Itoobiya loo kala cararo oo Ormo dadka qaar u galaan oo Amxaaro u galaan oo Tigree hadday fursad ayadoona dib u hesho, ayagoona ognahay dhibkii naga soo gaaray inay dib u helaan. Waxaasoo dhan waxay keeni markaa khilaaf iyo deganaansho la'aan iyo burburkii bulshada oo sii socda iyo nacayb yaa imaan. Waa in xaqa la sheego la dhaho. Weliba ninkan hadda madaxweynaha Mustafa waxyaabahan aad ugu dhaliila weeye, waxaad moodaa inay lagu yidhi wixii Cabdi Iley qabtay waxba kama bedeli kartid, sidii uun u hay oo adigu waxba xaggan iyo xagga waxba ha samaynine, wixii Cabdi Iley sameeyey adigu awoodeedana ma lihid, madaxweyne ee rasmi ahna ma tihid, muxuu ahaa waajibkaana ma lihid, cadaaladdaasi waxaana kuumaba yaalaan, shaqadaada ma aha, meeshan uun joog oo sidan u hay. Marka dhaliishan Cabdi Iley khaladka waaweyn isagaa sameeyey, laakiin ninka anugu aan ku dhaliilo 90% aan ku dhaliil mas'uuliyaddan hadda leh ahaana dee nin loo hanweynaa oo tacliin hadday wax tarayso wax bartay oo hay'ada caalamiga ka shaqeeyey waa ninka hadda madaxweynaha Mustafa oo tahay inuu waxaan wax ka bedelo oo intuu wax ummadda ilmaha Soomaaliyeed u aayo oo qaanuun ah. Haddii qaanuunka samaawiga ah ee shareecada islaamka iyo qaanuunka wadciga midna haddaan ku dhaqmi weyno, soo un ma noqonayso anugu waxaan rabaa hala raaco. Taana dee ummad kuma jiri karto. Waa cadaalad darrada iyo burburka hadda Lascaano waxa ka socda ayadaa keenaysa, waxaa keenaysa cadaalad darro. Dadka haddii cadaalad heli lahaayeen, Soomaali weyn haba rabaan heer Lascaane, hadday cadaalad ka heli lahaayeen maamulka Somaliland. Maalin dhaweyta nin wasiir oo la wareysanayaan arkayay, wuxuu yidhi dadka ka soo jeeda beesha Dhulbahantay iyo Warsangeli iyo dhinacan ciidamadooda ma ayna lahayn, ciidamada kale laguma darin, meel baa raashin lagu siin jiray gaara dalacaad. Habeen hore ama wareysiga dhegeysanay nin wasiir ahaan jiray kaabineedka geeyo yidhi buu yidhi dadkan ciidanka inta lagu daro dalacaadda iyo xuquuqda iyo waxa ay leeyihiin hala siiyo, waa laga diiday buu yidhi. Maxaa laga xaxaabiyey? Ciidankii baa hadda Somaliland ka hor yimid oo hadda dadka la dagaalamaya waa ciidankii la hoos loo dhigaya, la xaqiraya, la lahaa haddii ciidamada lagu daro dalacaad bay heli oo tira yeelan oo maaragtay ciidamo rasmi ay noqon oo laga. Marka cadaalad darrada waxaasi keentaa.
Waa tahay. Intii Cabdi uu joogay waxay ahayd markii la sameeyey degmooyinkii ugu badnaa, mar 15 baa la sameeyey, marna 25. Tii u dambeysay iyada laablakacayda iyada waa waxaa weeye waan ka duulaynaa, laakiin waxaanu imanaynaa 25kii dhexe ama labaad ee la sameeyey, maadaama sharciga deegaanka ama dastuurka uu qorayo waxa meeli ay degmo ku noqon karto ama shuruudaha meeli ay degmo ku noqon karto. Xilligaas 25 degmo la sameeyey, intooda badanna markaad fiiriso meelo xitaa cidlo ah oo aan guri ka dhisnayn baa laga sameeyey. Maxay ahayd sharciga markaasi xukuumaddii Cabdi ay raacday ee degmooyinkaas ay ku samaysay?
Sharciga geeljiruhu ahaa, sharci ma lama raacin totally, ciidan baa haystay. Horta waddanka qaanuunka waa la laabay, dadku inay wax badan xusuustaan. Qaanuunka o dhan isagu ahaa. Waxaa jirta wadamadan dimuqraadiyadda iyo nidaamka isticmaale ee maaragtay heer galbeedka ah oo check and balance-ga isticmaala, waxay dhahaan.
Central administration usually seek, yani maamulka dhexe ee hay-adda fulintu sida caadiga ah waxay rabaan to maximize their power. Powerka waa inay maximize gareeyaan oo meesha ugu dambeysa powerka waa inay gaadhaan, which courts and the parliament seek to limit. Baarlamaanka iyo maxkamaduhu waa inay limit gareeyaan. Marka baarlamaankii iyo maxkamadihii iyo hay-addii fulinta iyo institutionkii iyo xisbigii waxba Cabdi unba ahaa. Fursaddana wuxuu ku helay deegaanka waan ognahay madaxweyneyaal badan baa xukumay. Saacadii 9 bilood buu joogay, warqadda hadda ima hortaallo, 9 bilood wax lamiduu joogay. Ninka la dhaho Xasan Jare Qalinle sanad iyo wax buu joogay. Ugaas Cabdiraxmaan Qani, Cabdiraxmaan Maxamed Qani wax yar buu joogay. Cabdullaahi muxuu ahaa, Cabdiraxmaan Makaahil muddo yar buu kusima ahaa. Marka isku dardar waxoo dhanba waxaan u malaynayaa madaxweynihii dhammaantood waan la wada inqilaabaye, qoloba dad baa inqilaabaysay, qolo un ay soo abaabuleen Addis Ababa laga soo abaabulay oo EPRDF TPLF ay soo abaabuleen baa mar walba yaa afgambiga iyo isbeddelka keenayay oo dadka qayb ka mid ah intay kiciyaan lagu abaabulaa lagu ridi jiray. Marka madaxweyneyaalkii hore qorshay u keeni jireen qoladan EPRDF, TPLF aan dhehe, EPRDF magac buu iska ahaa, baawarka nimankana lahaa qorshay u keeni jireen, qorshahaasoo ah kii dambe Cabdi Iley qaatay. Waxaan xusuustaa madaxweyneyaalkii ka mid ah oo intaan maalin sheekaysanay igu yidhi waxay iga rabaan meesha waan ka tagaya, intuu igu yidhi maxaad uga tagaysaa, igu yidhi waxay iga rabaan ma fulin karo, yani TPLF waxay iga rabto waxaan hirgelin kara ma aha. Marka madaxweyneyaalkaa kale project baa loo keenayey, dadka sida Cabdi Iley yeelay in la yeelo way diidi jireen dhammaantoodba. Halkaa aqoon iyo maamul iyo wadaniyad iyo shakhsiyad duwanaadaan, laakiin intaan anigu garanayo kuwii iga horreeyey maqlay iyo kuwaan anigu la shaqeeyeyba dad lexjeclo leh oo wadanka inay badbaadiyaan rabo oo isagoo Etoobiya qayb laga yahay, xitaa qofkaan xorriyad rabin dadku Etoobiya ay si fiican uga mid noqdaan oo xuquuqahooda dastuuriga iyo dastuurka deegaanka iyo federaalka u damaanad qaadayaan inay helaan dad raba iyo madaxdaasi ahaayeen. Markii qorshe loo keeno, qorshuhuna dastuurka ma waafaqsana, waa shaqaalaha eri, waa nabadiid, maxkamadaha eri, baarlamaanka eri, ganacsatada eri, ardada eri, waxoo dhan. Sidii dee markii dambe uu Cabdi Iley yeelay. Madaxdii markay qorshaha projectyada diidaan waa la eryahay, waa la eryahay. Cabdi Iley markuu yimid projectii buu qaatay, wuu aqbalay, waxay rabeen baan idin yeeli buu yidhi. Isaguna wuxuu rabay waxay iyagu rabeen markuu u yeelay, isaguna wuxuu rabay waxaa la beeshan ku shaqayso xer aad leedahay ka dhigo. Marka kambani uu leeyahay buu ka dhigay saddexda hay-adoodba, legislativeka iyo executiveka iyo courtuska aba judiciaryga intaba Cabdi asaga ahaa. Marka wax criteria oo la raacayay haba yaraatee ma jirin. Ciidan xoog lena waa haystay oo dee dadka lagu torjargareeyo. Marka intuu baarlamaanka, anuu baarlamaankan ku jiray xilliya weliba isagoo hogaana, maalin waxaan xasuustaa shir socda intuu soo galay uu yidhi nin reer Dhagax Buur ah oo heer Awaar oo baarlamaan ka tirsan intuu noo shiday video uu yidhi kaas yaa waxbuu qarxinayo waan qabano, walaalkii baa nala fadhiya, walaalkii waa ka shuftay, walaalkii kii soo diray waa kan, waa nin baarlamaanka fadhiyo xildhibaana, xasaanada ha laga qaado. Oon gacanta taagin anagoo koox oo nidhi ajendaba ma ahayne, oo ninkii markaa baarlamaanka afhayeen Hoggaan buu markaa ahaa, markaasuuba si awood badnaa amba awoodda markaasuu yani awood.
Marka Cabdi hoggaan buu ahaa. Madaxweyne ahaa.
Marka Cabdullaahi Xasan iyo Daawud midkood ba ahaa, labada midkood ba midku ama hubo. Uu yidhi Cabdullaahi Nuur bale ninka waa garanaya, hadda waa jooga Jigjiga, maalin dhowt isku arag. Uu yidhi ha laga qaado xasaanadda, ajenda ma ahayne, waase afhayeenkii markaas weliba afhayeenku markaa meesha ma fadhinin, ku-xigeenkiisa shaqada waday. Uu yidhi maya, ha laga qaado, ha loo codeeyo, oo gacanta loo taagay inuu nabadiid yaho meeshii laga afduubay laga qaaday. Waa nin xildhibaan oo kiis lagu soo oogin oo ajenda ku jirin oo yacni saasay meeshu ahayd, siduu rabu yeelayay. Marka taasaa keentay. Marka Mustafa hadda cid lafoor xabad kaga haysa iyo shufto iyo nabadiid iyo dadkii yani jabadaha ee magacyada lahaa hadda ma jiraan, waa joogaan.
Marka taa intuu ka faa'iidaysto oo qaanuunka qoran lagu dhaqmo, inuu wax dadka anfacaya uga taga, saasay ahayd.
Waata Mustafa, waan imanaynaa. Marka laga soo tago inaan sharci loo raacin 25-kaa degmo oo aan sharci la raacin, maxay ahayd ujeedkii laga lahaa in meel cidloahoo guri xitaa aan ka dhisan in degmo laga dhigo, ujeedkii laga lahaa?
Ujeedku waa sadbursi iyo eexda indhala-aan ahoo qabiilo ku salaysan. Boqolkiiba waxaan u malaynay bersenti yaana dhihinba, inta badan qabiil iyo eex, qabiil unbay salka ku haysay. Xitaa qabiilada kale oo hadda qabiil baa waxoo dhan la wada siiyey malihi 100%, laakiin qabiilla gaaraha loo badinayay, kuwa kalena waxbaa lagu tuurayay oo amba nin mas-uul ahoo xil haya, sida sbiikarkii baarlamaanka hore oo isagana wax loo turtuuri jiray, Maxamed Rashiid, oo gobolka Liibaan ka soo jeeday qayb ka mid ah, amba xubno kale oo kabinetku miisaan ku lahaa ha noqoto, amba si kale loo xeerinayay. Adugu dadka qaarna wax waa lagu tuurtuurayay, laakiin danaysi unbay ahayd waxaanay qabyaalad inta badan salka ku haya.
Wagaag, aad baa mahadsan tahay. Intii aad adigu joogtay dabcan xukuumo ama madaxweyneyaal kala duwan baad la soo shaqaysay oo xilal kala duwan aad soo qabatay. Xilliga weliba aan ka ahaa aan aad baarlamaanka aad ahayd, aad baarlamaanka xubinka ka ahayd, nidaamkan cadaalad darrada dabcan kolba heer buu soo marayay, xilligii Cabdihabaa u badnaado cadaalad darrada jirta. Idinku ka baarlamaan ahaan xilliyadaas, inkastoo dee xaaladda lagu jira marka qaarkood laga yaabo inaan laga hadli karin, ma isku day inaan marka qaarkood aad ka hadashaan arrintan oo la joojiyo oo bal qaabkaasi wax lagu waday qaab ka wanaagsan wax lagu wado oo wax la hagaajiyo?
Waa mahadsan tahay. Horta baarlamaanku waxaan dhihi karaa marba marka ka dambaysa wuu soo tagay xumaanayay. Anugu baarlamaanadan ku jiray baarlamaano awood lahoo waxay rabaan samayn kara marnaba ma ahayn, laakiin kuwii naga dambeeyey yay aada uga fiicnaayeen. Waxaan garanayaa nin baarlamaanka aan isku dabamaran oo si fiican isu naqaano, weliba aqoon-yahana, oo aan ka waraystay baarlamaankii, war maxaad haysaan, oo yacni yidhi idinku baarlamaan baad ahaydeene, anagu baarlamaan maba nihinba, magac baan iska nahay. Marka dee anagu doodaan mararka qaarkood geli jirnay oo budgetka iyo mana midda kale maba jirinba nin madaxweyne ahoo intuu degmooyinkan oo kale soo qorqorta oo geeda hoostooda iyo tuulooyin heerkeedu degan yihiin ama heer kaloo qaraabo leh ama heerkeedu degan yihiin intuu degmo ku qorqoro kuwa kalena ka taga iska samaysan karay ma jirin. Anugu 10 sano baarlamaan ku jiray, laba degmaa la sameeyey. Degmo Hudud baa ahayd oo gobolka Liibaan iyo ka tirsaneyd, degmana waxay ahayd Gunagado oo gobolka Jarar, Dhagax Buur baa markaa la dhihi jiray gobolka hadda Jarar yay ka mid ahayd. Labadaa degmo dood dheer bay qaadatay oo aad bay u adkayd labadaa degmo in la ansixiyo. Warbixinaha laga keenay oo daraasadaha laga sameeyey oo arrin adag bay ahayd. Marka weliba waxaan xusuustaa Gunagadaa dambeysay ee markaan ansixinaynay, hogaankii markaa xukuumadda joogay way diidanayeen, baarlamaanka ansixiyey oo cod u qaaday. Madaxweyne markaa joogay inuu Cabdi Jibriil lahaa baan u malaynayaa, Muuse raalli kamuusa ahayn oo aanu degmahaan inuusan u diidanayn baa laga yaabaa, laakiin uu lahaa waa in daraasado ka badan iyo degmooyin kale adugu si guud in wax loo sameeyo. Laakiin xubno baarlamaanka ahna waxay tixgelinayeen mar haddii degmo kaleba la sameeyeyba broseskii taa lagu sameeyo oo kale in lagu sameeyo. Marka baarlamaankaasi saad sheegtay cadaalad darradu dee muddo way soo jirtay, heerar bay lahayd, laakiin baarlamaankan waan ka tirsanaa labada xilli iyo yacni ma jirin xadgudubka xilliga Cabdiilay dhacay oo kale iyo baarlamaankii iska noqday magaca oon hadli karin, marnaba ma jirin. Waa aad buu uga duwanaa. Dhibaatana ma jirin ma lihin, dhibaataa jirtay xilligaa, xadhig baa jiray, gangamo wax la dhahaa jirtay, dadka oo la ceebeeyaa jiray, kala qaybin baa jirtay, maamulkii la rabo oo waxyaaba badan baa jiray, laakiin de xadkaa la dhaafay markan dambe. Markii hore wuxuun baa jiray, baarlamaanku waa kala qaybsanaa, qayb badan baa wax difaaci jirtay oo damiirkoodu fiicnaa oo wadaniyad ku jirtay oo qaanuunka iyo nidaamka inay la ilaaliyo ka hadli jirtay. Laakiin markan dambe dadku ma dhihi karo way wada damiir xumaayeen, laakiin systemkii yimid iyo ciidamadii iyo awoodda Cabdiile la siiyey iyo dadkii la dilayay la qaxinayay waxay keentay qof baarlamaan oo ka hadli kara ajenda la keenay inuusan jirin, inayba kasii horeeyaanba. Marka xilliyadii hore aad bay uga duwaneyd. Madaxweyneyaalka anugu la shaqeeyey ha kala duwanaadaan, Laakiin dhammaantood in deegaanka Soomaalidu cadaalad xumo xadka ka baxsan iyo musuqan xadka ka baxsan iyo qabyaaladan xadka ka baxsan maba dhici jirin. Waxaan waxay yimaadeen uun kadib xilliga Cabdiiley unbaa fawdada iyo burburku dhacay. Daawud oo aan dhaliili jirnay iyo Cabdullaahi Xasan iyo markii isbeddelku yimid ee qoladan dambe ay timid boqorray noqdeen. Niman dowladnimo rabay oo qaanuun ku socday oo musuqooda iyo qabyaaladooduba, Daawud isaga musuq lagumaba sheegay iyo qabyaalad. Labadaa in yar Cabdullaahi baa lagu xaman jiray, isaguna 2% iyo 3% kama badnayn, wax aada u kooban bay ahayd. Keligoodna dee ma ahe, kuwii ka horreeyey oo kaleba siday lahaayeenoo dhaliila waa wada lahaayeen, mid walba dhaliil yuu lahaa oo nin aan qabyaalad iyo wax lagu dhaliili jirin ma jirin, laakiin wax 2% iyo 3% ka yar bay ahayd. Anigu intaan arkay, kuwii iga horreeyeyna lamid bay ahayn saan sheeke ku hayo. Marka systemkii cadaaladeed iyo maamul iyo dowladnimo Cabdiile baa burburiyey, ninkana ma dhisin.
Waa tahay Cabdi.
Waa intaa.